Xilli cudurka coronaviruska ama COVID-19 uu saameeyey bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa maanta raashin mucaawinaha waxaa soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deegaanka Buulaqurac oo ka tirsan degmada Beled Xaawo, dhalinyaro qurba jooga oo la magac baxday Global Humanitarian Aid and Social Development, kuwaas oo raashinkaasi bixintiisa usoo wakiishay qaar ka mid a dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Cabdifataax Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada bixinta raashinkaasi loo soo wakiishay.
Waxaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala markuu horeeyo. Waxaa xigto oo mahadsan dadkii howlwanaada ka ahaa ee hawsha waday, matalayay ku matalayay gobolka, hay-adda Global Humanitarian Aid and Social Development Organization, oo ah hay-ad dhalinyaro Soomaaliyeed ee deegaan ka soo jeeda ay ka aasaaseen dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Ohio. Waan u hambaleynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa asxaabta uu ka mid yahay Xasan Bakad Shide oo barnaamijkan hormuudka u ahaa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, adeegii aad noo soo dhiibtay bulshada waan gaarsiinay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna way ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isaguna maanta halkaasi ka hadlay ugana mahadceliyey dhalinyaradii deeqdaasi raashinka soo gaarsiisay dadkaasi danyarta ah ee uu saameeyey cudurka coronaviruska ama COVID-19, Sheekh Aadan Axmed Kaalmooy oo ka mid ah culimada magaalada Beled Xaawo.
Maanta waxaan joognaa oon la joognaa aan soo booqannay, annagoo ka mid ah culimmadii degmada Beled Xaawo, dad danyar ah oo runtii uu saameeyey cudurkii koroonaha. Yaa maanta hay-adda oo halkaa inkugu qoran baa waxay soo gaarsiisay raashiin. Marka qoysaska marka raashiinkaa hadda helay way ka faa'iidaysteen runtii, baahi adagna way u qabeen, baahi adagna way u qabeen runtii. Maxaa yeelay dadku awalba tabarir bay ahayd, dadku iska danyar bay ahaayeen. Suuqa laga ganacsan, suuqa waxaa la yidhi corona jira, lasuma gudbi karo, xaafadihii bay marka ku rafaadsanayeen. Marka waxaan leenahay marka hay-addii marka runtii arrintaas saamaynta ay ku yeelatay ee ka soo jawaab bixisay oo maanta dadka masaakiinta ee danyarta soo gaarsiiyey way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeye baan leenahay. Runtii dadku aad bay ugu dhibanaayeen inay musaacadada helaan, caawinta helaan, runtii aad bay ugu dhib qabeen. Weliba dadku intaan way ka badan yihiin, inta ugu horreysay hadda hay-adda soo gaarsiisay weeye. Hay-addana sida maqaalka nagu ah waa hay-adda ugu horreysay oo hadda barnaamijkaas koroonaha iyo saamaynta dhaqaale ahaan uu bulshada ku yeeshay waxaa weeye ka howlgashay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo weeye, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Walaalaha marka khaasatan arrintaas soo qabanqaabiyey, soo abaabulay, isku soo dabariday, walaalaha jaaliyadda Ohio, culamaaudiin ha noqdaan, dhalinyar ha noqdaan, u istaagay bal dadkaas in la caawiyo maadaama danyar ay yihiin, suuqa ay ka ganacsanayeen ama wax yarka ay ku haysteen, miiska ay ku haysteen wuu ka soo xirmay, xaafadihii bay ku soo aruureen. Saa awgeed marka walaalihii marka soo caawiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sadaqadii iyo wixii khayrka la soo dirayna dadkii mudnaa baa la soo gaarsiiyey. Intaa inay ku ekaanina waa rajaynayna insha Allah, waa codsanaynaa oo dadka intaan way ka badan yihiin, dadka intaan way ka badan yihiin, bal in mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad loo joogtay maaragtay sadaqadaas iyo maaragtay raashinkaas iyo noloshoodii in loo joogteeyo waan codsanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inaad ka soo jawaabi doontaanna insha Allah waa filaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mida dadkii raashinkaasi ka faa'iidaystay ee maanta qaatay ayaa uga mahadceliyey dadkii iyagu raashinkaasi soo gaarsiiyey.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Xaaji Cabdillaah la yidhaahdaa. Tuulada Buula Qurac oo ka tirsan tuulooyinka degmada Beled Xaawo kuna taala dhanka koofureed ayaan degannahay. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinhayaa iyo cidda deeqdana soo gaarsiisay. Waana idiin mahad celinaynaa ciddii waxna tartay. Wax badan baa kormeero noo imaadeen, waxna aynan nagu tarin. Adigu kiini noo imaaday hadda way mirihiisa wuu bilowday. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan nahay dad beeraley ah, xoololeyna ah, yaa meesha ku nool, dad tabar yar ah. Xoolahu dadku qaar bay ka dhammaadeen, qaarna waxbaa u joogo. Wixii la tari kara in la taro, goob caafimaad in naloo sameeyo waan rabnaa, iskuul in naloo sameeyo waan rabnaa haddii Alla laga helo. Intaasaan ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadkaad noo soo dhiibteen waan idiin mahad celinaynaa. Buulo Qurac baan degannahay, ka tirsan degmada Beled Xaawo. Ilaahay baa mahadle, adinka waan ku mahad celinaynaa. Waxaadna siiseen waad ku mahadsantihiin. Saaad u garateen inaan baahano u nahay waa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga baahannahay inaad siyaado noo sii siisaan ood noo siyaadisaan. Adinkana Allah idin barakeeya.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Rafagri, warbaahinta Star, Beled Xaawo.